Raggii Farmaajo ka soo tuuriyey jiray magaalada Kismaayo, weerar siyaasadeed uga soo qaadi jiray magaalada Kismaayo, duulaanka ay kursiga ku heleen oo xilka madaxtooyada ay ku qabteenna ay Kismaayo kasoo weerareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxay dhibsanayaan dagaalka siyaasadeed ee Kismaayo uga bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ma iloobeen wixii dhacay 2019? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan siyaasaddii shalay iyo siyaasadda maanta qaabka ay isku shaabaxdo. Madaxdii ka khudbaysay xalay warmurtiyeedkii Kismaayo xafladdii lagu soo bandhigayay dhammaantood runta ayay taabteen. Waxay si cad oo aan gambasho lahayn uga jawaabeen su-aal uu maalmahan ku beer la xusanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka. Su-aashaasi waxay ahayd: dadka iga soo horjeeda, siyaasiyiinta iga aragtida duwan, ma oga waxay rabaan, ayagu xitaa ma oga waxay rabaan. Annaguna waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta annaga nala loolamaya ee naga fikradda duwan oo aanan ogeyn waxay iyagu doonayaan. Haddaba xalay public ayaa laga sheegay oo xafladdii xiritaanka shirkii Kismaayo ayay siyaasiyiintu caddeeyeen waxa ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar ma u yahay inuu kala hadlo waxa ay doonayaan siyaasiyiintii Kismaayo ku kulmay? Madaxweyne Shariifa ka hadlay waxa uu doonayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka hadlay, Xasan Cali Khayraa ka hadlay, Axmed Maxamed Salaamaa ka hadlay, Saciid Cabdulaahi Daniyaa ka hadlay, Maxamed Xuseen Rooblaa ka hadlay. Xasan Sheekh dhaga wax maqle ma leeyahay? Arrinta la isku haysto waa midda ugu muhiimsan ee wax weliba ka culus. Maxay tahay arrintaas la isku haysto? Madaxweyne Xasan Sheekh 30 maalmood ayuu haystaa, laakiin 5 maalmood gudahood ayay arrintu ku fashilmi kartaa. Maxay tahay sababta keeni karta 30-ka maalmood oo la siiyey inuu 5 maalmood Xasan Sheekh uu ku fashili karo, oo weliba arrintiisu ay u noqon karto sida laga baqdin qabo? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Kismaayo wuxuu dhaawac ku yahay madaxdii maamul goboleedyada ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku siyaasadda ahaa. Maxay kala kulmi karaan shirkaasi warmurtiyeedka ka soo baxay madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka taagan maalmihii adkaa ee siyaasadda dalka ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii uu faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn oo aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Siyaasaddu waa kululaatay, marxaladduna waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Imtixaanka siyaasadeed ee dalka waa khatar dowladnimadeenna kusoo wajahan, laakiin waxaan isleeyahay dawadeedii waa dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu akhristay buugga keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu akhristay buuggii keligii taliyaha Eritrea haysta, wuxuu akhristay buugga keligii taliyaha haysta Uganda. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu mari karo waddooyinka ay keligii taliyaasha Afrika oo weliba ku dhadhow siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya inuu isaguna mari karo. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu dhigi karo doorasho Jabuuti lagu haysto mid lamida. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu iska dhigdhigi karo Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaa iyo hadda kursiga ka fuqila. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed markastuu u khudbaynayo waa nin hadal macaan, waa nin hadalkiisa ay ka muuqato qof bisil, laakiin ficilkiisu waa ficil aan haba yaraatee shaqo ku lahayn khudbadaha madaxweynaha oo mar walba shacabka u jeediyo. Shacabku waxay ku jahawareereen wejiga dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Markuu khudbaynayo waa nin bisil, waa nin hadal degan, waa nin hadalkiisa ku salaynaya in marxalad kastoo dalka marayo uu ka murugoonayo, wax waliba inuu xalliyo inuu diyaar u yahay, laakiin ficilkiisu shaqo kuma laha hadallada aynu mar kasta khudbadihiisa ka dhegaysano. Tusaale, hadal waxaa u dambeeyey kii shalay uu ka sheegay dabaaldegga xuska maalinta booliiska Soomaaliya. Wuxuu dadka ku beerlaxusaday maalinta: siyaasiyiinta iga aragtida duwan iyagu ma oga waxay rabaan, keliya annaga waxaan ognahay inay diidan yihiin qorshe siyaasadeedka doorashada uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid shacabka loogu danaynayo ee qof iyo cod. Wuxuu yidhi: haddaan ogaan lahaa waxay iyagu rabaan, waan kala hadli lahaa. Hadalka noqosashale ayuu xalay Dhagaha shacabka ku reebay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisii maalinta booliiska ee shalay. Laakiin jawaab waafaqsan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa durbadiiba ka soo jawaabay siyaasiyiintii warmurtiyeedkii xalay Kismaayo ku sugnaa oo si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay waxay iyagu doonayaan.
Waxa aad diidantihiin ilaaya maanta, runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano.
Aniga waxaan leeyahay, walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay.
Halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa fariintii adigu aad diri jirtay.
Waxaad doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto iyo kuwa laga guulaystaba. Waxaasina waa doorasho heshiis lagu yahay.
Haddaba madaxweynuhu diyaar ma u yahay waxa ay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka inuu kala hadlo? Qorshaha madaxweynaha ma ku jirtaa inuu saxo qaladka muuqda, oo xitaa aan hubo inuu madaxweynuhu og yahay qaladkaas? Madaxweyne Xasan Sheekh qaladka muuqda waa u jeedaa, laakiin qiiluu raadinaya. Qiilkanna ma dhowa mana dheera. Qiilka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raadinayo ma dhowa mana dheera, waana ila meerayso waqti uun lagu luminayo. Waxaan hubaa, bulshada igu xidhanna aan u caddaynaya, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud og yahay doorasho aan wada ogol ahayn inaysan dalkan ka dhacayn. Laakiin muxuu wadaa? Waa indha adayg hadday marayso inuu marsiiyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Hadduu arko in aynan marayna, madaxweynuhu inuu arko inuu markaasi la yimaado waddo ka duwan waddaduu hadda ku socdo. Doorasho waa mid wada ogol ah, doorasho waa mid raalli laga wada yahay. Laakiin doorasho ku jirta jeebka Axmed Macalin Fiqi ama jeebka Xasan Sheekh Maxamuud hadday Soomaaliya ka hirgelayso, ummadda Soomaaliyeedna indhahooday ku arki doonaan, ayaguna indhahooday ku arki doonaan. Hadda maxaa taagan oo bulshadu ay fahmi kartaa marka laga soo tago weerarka iyo weerar celinta mucaaradka iyo madaxtooyada? Maxay doonayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya? Maxayse doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka? Muxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagala hadlo? Muxuusan rabin in aan lagala hadlin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in aan lagala hadlin dastuurkii uu bedelay, sharcigii doorashada uu keligii sameeyey iyo guddigii doorashada uu keligii dhisay. Laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu kala doodo doorashada dhici karta. Waayahay, haddaan dastuur laga doodayn, sharciga doorashadana aan laga doodayn, guddiga doorashadana aan laga doodayn, maxay tahay waxa ka dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hor fadhiisanayaan? Wuxuu raadinayaa Xasan Sheekh beerlaxawsi beena oo aan runta ku salaysnayn, uu keliya uu rabo inuu musawir kale la galo si uu isaga dulqaado culayska beesha caalamka ka haysta. Hadda wuxuu ka shirayaa, isaga iyo saaxiibadii ay ka shirayaan, qaabka ugu fudud oo ay siyaasiyiintan uga hoos bixi karaan. Laba arrimood baa miiska u saaran madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mid waa midda guudo, inuu madaxweynuhu mar kale meediyaha soo fariisto, uu yidhaahdo waan idinla kulmayaa, ii imaada, gogolaan fidiyey. Gogosha markii la yimaadana sawiradaas keliya uu la galo, kadibna uu yidhaahdo ballan labaad oo isbuuca ila meeraysadii lagu yaqiinay. Baaqa uu rabo inuu ugu yeero siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu dambayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddiisa ugu dambaysa ah, hadduu rabo inuu yidhaahdo gogolaan fidiyey bes, mucaaradku gogoshaasi ma imaan doonaan? Mise mucaaradku waxay rabaan inuu madaxweynuhu caddeeyo marka hore gogosha uu fidiyey mowqifkiisa iyo waxa uu diyaar u yahay? Hadduu madaxweynuhu dastuurkii yidhaahdo waa kii 2012, hadduu yidhahdo sharci doorashaan ka heshiinaynaa, hadduu yidhahdo guddi doorashaan dhisaynaa, madaxweyne waa loo imaanaya, waa lala fariisanaya. Laakiin hadduu yidhaahdo gogolaan fidiyey bes, waa qorshihii lagu khiyaanay madasha samata bixinta oo shan jeer lala kulmay, kadibna natiijo la'aan la diray. Xasan Sheekh hadda diyaar uma aha inuu caddeeyo in dastuur uu yahay kii 12, 2012, in heshiis doorasho hadda uu diyaar u yahay inuu kala hadlo mucaaradka, guddi doorasho inuu dhexda dhigo, intaasba hadda diyaar uma aha. Laakiin wuxuu rabaa inuu keliya telefishinka ka sheego maalmaha dambe, waa haddii uu waayo xalka iyo qorshahu hadda wado, Inuu yidhaahdo gogolaan fidiyey, hadday mucaaradka diidaanna uu shacabka ku yidhaahdo war mucaaradkan jid iyo jiha ma laha, gogolaan fidiye waa diideen, maxaan sameeyaa? Dadka aan aqliga u saaxiibka ahayn ama aan siyaasadda fahamsanayn waxay u arkayaan mucaaradku inay wax walba diidan yihiin, laakiin ma aha taas. Mucaaradku ma diidana heshiis. 30 maalmood ay madaxweynaha siiyeen, waxay ugu baaqeen inuu fidiyo gogol wadatashi ku salaysan sharciga doorashada, guddiga doorashada iyo dastuurka dalka. Madaxweynuhu marka intuusan gogosha ku dhawaaqin waa inuu caddeeyaa gogoshaasi wax looga hadlayo, waa inuu caddeeyaa dastuur inuu yahay kii 2012 oo heshiis lagu yahay, heshiis doorasho oo heshiis lagu yahayna la doonayo in la gorfeeyo, guddi doorashona la dhisayo, halkaasna lagu soo afjiro barnaamijka. Marka ila meeraysada Xasan Sheikh uu wado qaybo waa taas. Qaybna wuxuu rabaa markii laga soo laabto hadda Kismaayo maanta, berri ama saa dambe, waxau rabaa inuu siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta uu dhex dhigo iyo golaha mustaqbalka dhexdooda weeye, isku dayo bal inuu iska hor keeno madasha mucaaradka samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland. Muxuu rabaa marka? Qaabkee isugu dirayaa Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta? Ma u shaqayn doontaa? Waxay madaxtooyadu hadda qorsheynaysaa in dood laga keeno si madaxa laisugu geliyo mucaaradka iyo golaha mustaqbalka. Way loo dhisi waayey guddi golaha mustaqbalka Soomaaliya? Way loo diiday guddoomiyaha guddiga golaha mustaqbalka inuu noqdo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Way shaxdii lasoo bandhigay oo la caddeeyey guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha golaha mustaqbalka inuu yahay madaxweyne Shariif, maxaa looga laabtay? Halkaa wuxuu ka raadinayaa marka cuqdad iyo kala geyn qabiil. Wuxuu rabaa siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta ee Hawiye inuu tuso albaab cusub oo ah Siciid Cabdullaahi Daniyaa jaranjar idinka dhiganaya, Siciid Deni baa idin marsiisanaya siyaasadda uu isagu doonayo. Intaad Siciid Deni ka ogolaa laheedeen, waxaa dhaantay inaad Siciid Deni runta u sheegtaan. Waa in aad ka fiirsataan mabaadi'da warmurtiyeedka oo weliba uu Xasan Sheekh uu ku dhihi doono siyaasiyiinta mucaaradka waxaa samaystay, qortay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waa dood u diyaarsan, waa hadal u diyaarsan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin ma laga gedi karaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ma laga gedi karaa ra-iisul wasaare Khayre? Ma laga gedi karaa Maxamed Xuseen Roble? Ma laga gedi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Doctor Kofi ma laga gedi karaa? Cabdiqaadir Cusubne ma laga gedi karaa? Ma jiraa qof Hawiyaa oo siyaasiya oo Xasan Sheekh aaminaya? Durbaanka qabiil ma shaqayn doonaa? Waxaa leeyahay arrin aad adigu sii og tahay waxba sooma kordhiso. Mucaaradku way og yihiin qorshaha qabiil ee madaxtooyadu ay riixayso. Isla khudbadihii xalay laga jeediyey shirka Kismaayo waxaa ku jiray fariimo uu madaxweyne Shariifna sheegay, Khayre sheegay, Maxamed Xuseen Rooble sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, joojinta durbaanka qabiil ee kursiga lagu raadinayo. Waa message madaxweyne Xasan Sheekh ku socda oo looga digayo arrinta Hawiye iyo Daarood uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Marka waa sheeko lasii ogyahay waayo, mana u shaqayn doonto Xasan Sheekh. Durbaankaasna waa durbaan wakhtigiisii dhammaaday. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaga ayaa ka soo tuuriyey jiray madaxweyne Farmaajo magaalada Kismaayo. Kuwii Farmaajo Kismaayo ka soo tuuriyen jiray hadday ku yidhaahdaan Kismaayo in dowladda laga soo tuuriyeeyo waa dembi, maxaad ku jawaabi lahayd? Wax lala yaabo sooma? War adaa shalay ka soo tuuriyey jiray Farmaajo Kismaayo, calaashaan adaa Farmaajo ka soo mucaaradi jiray Kismaayo, maxay ka duwan tahay haddii maanta lagaa mucaarado? Mase mucaaradnimadaada xaqa? Mucaaradnimada ragganna waa xaaraan miya? Waa aqliga liita foorara ee aan shaqaynayn ee qoladan maanta ay ku taamayaan. Warmurtiyeedkii xalay wuxuu dhaawacay rajadii siyaasadeed madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekhay ku dhegan yihiin hadda. Madaxweynow, ma isdhiibaysaa? 30 maalmoodaa lagu qabtay. Haddaa isdhiibtana annaga maxaa noo xala? Maa nafasaxdid oon doorasho aan qabsanno, haddii lacalla weerarku uu kordho si aan annaga kuu difaac. Noo ogolow doorasho, noo ogolow kuraasta Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inaan annagu joogno, noo saxiix, aan kula safarno, aan kula dhimanno. Haddaad ogolayna nasiidaa aan doorasho dadban qabsano.
War murtiyeedkii xalay Kismaayo ka soo baxay wuxuu gilgilay derbigii siyaasadeed tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh, hadday ahaan lahayd kuwii filada ama federaalka ka tirsanaa, macnaha dowladda dhexe ka tirsanaa, iyo kuwii maamul goboleedyada ee madasha samata bixinta, madasha wadatashiga qaran. Hadda Qorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxa ay naxdin ka qabaan isbiirsiga weyn iyo go'aanada ad adag. Xalay warmurtiyeedku calaacal ma ahayn, amar iyo go'aan buu ahaa. Warmurtiyeedku xalay amar iyo go'aan buu ahaa, calaacal ma ahayn. Waxaa ka muuqanaya isku kalsoonaansho iyo rag diyaar garoobay. Haddii marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aynan madaxweynaha danahooda ka helin 48-ka saac ee soo socda, waxaa macquula iyaguna inay go'aan qaataan. War maxaa looga ogol yahay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe? Xitaa golaha deegaanka Muqdisho waxba loogama ogola, wax awooda kuma leh. Ayaga qudhooda waxay isweydiinayaan, qofkii Muqdisho doorashadii uu Xasan Sheekh watay wax kaaga diiday, berritu wax ma kaa siinayaa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed? Waxbaa salagle, waxbaa salagle. Madaxweyne Xasan Sheekh 30 maalmoodaa la siiyey, laakiin 5 maalmood ayay ku fashilmi kartaa. Maxaan ula jeedaa? 30 maalmood ilaa iyo 20-ka January ay ku eg tahay, shanta maalmood ee ka horeysa maxaa fashilin kara? Haddii shirka Kismaayo loo eego, doorashada 25-ka golaha deegaanka Muqdisho waa doorasho aan wada ogol ahayn, calaashaan Xasan Sheekh mooyaane cid kale aysan ka qayb galayn. Dadka waxaa loogu sheekeeyey doorashadan Puntlandaa diidan, doorashadan Jubbalandaa diidan, Muqdisho horumarka loo diidan yahay. Laakiin taa waa beeno. Haddii doorashadan uu Shariif Sheekh Axmed ka qayb galayo, Khayre diyaar yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaar yahay, oo wadajir looga qayb galayo, qof diidi karta ma jirto. Puntlandaana diidi karin, Somalilandaana diidi karin, Jubbalandaana diidi karin. Laakiin doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya isku cabiraya, ma waxaynu dhihi karnaa cid kale ayaa kasoo horjeeda? Haddii Xasan Sheekh 25-ka December golaha deegaanka aado, heshiiskii 30-ka maalmood dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Haddana waa arrinta ugu badan uu ka fekerayo. Maalmahana waxaan baarayay kulankiisii isaga, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, dacwooyinka uu gudbiyey oo Jubbaland iyo Puntland marka laga soo tago, wuxuu ka dacwooday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi doorashada haddii aan u arko Lafta Gareen inaan ka tuuro xilka maamulka Koonfur Galbeed, hogaamiyaha madaxweynaha, oo aan qof kala geysto, ciidamada Etoobiya ee Baydhabo jooga rakaatay isaari karaan. Abiy Axmedow, igala qaybgal in aan Lafta Gareen bedelo. War odagu waa yaxaas, hadduu afka kula gafo aan dabada kula gafayn. Maanta waa imtixaan siyaasadeed oo adag. Marxaladdu waxay maraysaa waa uun laba kooxood oo ad adag, madaxtooyada JSP, golaha mustaqbalka. Waxaa meel dhexe fadhiya oo aan labada tiim ku jirin, war murtiyeedkii ka gaabsaday, aamusan, siyaasaddiisii gooni ka dhigtay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka hardanka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo weliba JSP, daqiiqad kasta wax kasta ayaa kusoo kordhi karaa. Aniguna kama aamusi doonee, isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.